Kobaca dhaqaalaha dalkeenna iyo koriimada warshadaha yaryar waxa ay kaalin firfircoon ka qaataan in ay yareeyaan saboolnimada, faqriga iyo shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa sida looga faa'iidaysan karo koriimada ay sameynayaan warshadaha yaryar 10kii sano ee ugu dambeeyey. Warshadaha yaryar ee dalkeenna qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan soo saarista saladaha lagu beddelay bacaha halka mar la isticmaalo, taasi oo guud ahaan dalka laga mamnuucay. Sidoo kale warshadahan waxa ay soo saaraan kartoomada iyo sidoo kale biyaha sida maalinlaha ah aynu u isticmaalno.
Badbaado waxay soo saartaa salladaha adeega ama ay dadku u garan og yihiin nonwoven bagska. Run ahaantii annagu waxaan nahay warshadii ugu horeysay oo dee geyga Soomaaliyeed keenta barnaamijka nonwoven bagska. Waxaan ku dhiiranay ka ganacsata ahaan inaan keenno mashiinada iyo barnaamijkii. Marka waxaan nahay warshadii ugu horeysay oo soo saarta adeega kan. Waxaan rajaynayaa dee dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaaneen, maxaa la dhihi jiray, inay waddankooda maal gashtaan oo warshado keenaan oo dee waddankooda ay aaminaan.
Cabdilaahi Cismaan Cali waa guddoomiyaha xarunta cilmibaarista la talinta warshadaha Soomaaliyeed. Dhowaan waxa ay sameeyeen cilmibaaris ku saabsan maalgelinta warshadaha yaryar iyo kaalinta ka qayb qaadan karaan shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Haddaba cilmibaaristan maxay ku ogaadeen?
Cilmi baarista aan sameynay runtii waxay xoogga saareysay inay ogaato kaalinta maalgashiga warshadaha ay ku leedahay kororka dhaqaalaha iyo shaqaaleysiinta dhalinyarada. Maadaama aan dareensannahay in dhalinyarada magaalada maanta ama Soomaaliyaba ay in badan oo kamid ah ay shaqo la'aan yihiin, oo tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeedna ay tahay dhalinyaro, bal waxaan isniri ogaada doorka ay warshadaha ku lahaan doonaan haddii la maalgashado inay shaqo u sameeyaan oo fursado shaqo ay u abuuraan. Sidaas lamid ah inaan ogaano doorka ama kaalinta ay markii la maalgashado warshadaha ay ku lahaan karto in dhaqaalaha uu kordho inaan ogaano isku daynay. Waxaana kasoo baxday in ay taageertay daraasada su-aalihii aan qabnayna jawaab aan u helnay oo ah in haddii la maalgashado warshadaha inay xal u noqon karaan dhaqaalaha inuu kordho, il dhaqaalo oo ila dhaqaalo oo waara in la helo, in shaqooyin badan, boqolaal haddaysan kumanaanba ahayn, oo shaqo la helo.
Injineer Cabdulaahi Yuusuf Axmed waa aqoon-yahan bartay cilmiga warshadaha. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii ay Soomaaliya u jihaysan lahayd kacaanka warshadaha.
Waqti xaadirkan waddanka markii laga fiiriyo jihooyin fara badan oo kala duwan, culeysyo waa iska jiraan, laakiin markii loo fiiriyo the last 10 years or the last 15 years, xoogaa waddanka waxaa moodaa inuu ka duwan yahay sidii hore oo uu waddadii saaray stabilitygii dhan walba ha ahaato. Culeysyo challenge way jiri doonaan, laakiin ma badna, uma badna sidii hore ee 20 sano, 10 sano ka hore ay ahayd. Culeysyo ugu waaweyn hadda waddanka haysta oo keliya waxaa waxyaaba iska yar. Marka waxaa aaminsanahay 100% Soomaaliya waqti xaadirka inay u diyaarsan tahay inay gasho waddadii oo warshadaha oo ay waddankeeda ay soo saari lahaayeen waxyaabo fara badan oo laga faa'iidaysan lahaa raw materialskii, sida dadkan beeraleyda oo kale ah waxyaabaha ay soo saaraan.
Guddoomiye Cabdulaahi Cismaan waxa uu aaminsan yahay maalgelinta warshadaha yaryar in ay xal u noqon karaan joojinta waxyaabaha dibadda inooga yimaada, waxaana uu ka waramayaa waxa ay ka caawiyaan warshadaha yaryar.
Weli haddeer lama gaarin inaan isku filnaano oo ma dhihi karno maantay warshadaha magaalada yaallo waxay gaari karaan in hadda haddeertaan waqtiga la joogo inay daboolaan baahiyaha guud ee waddanka loo baahan yahay. Taasaa marka waxaan u kalifaysaa ama waxaan u kalifaysaa in wax badan laga keeno dibadda. Waxaan u baahannahay marka inaan xoogga saarno warshadaha hadda soo kordhaya in la taageero. Lama dhihi karo hala joojiyo wax dibadaha laga keenayo si hal mar yani degdega. Waxaan ku boorinaa ama aan kala shaqeynaa ganacsatada iyo dadka warshadleyda inay productigooda uu noqdo mid tayo leh, sababta ah markii wax tayo leh aad soo saartid waxaa qancinaysaa customerkaaga. Customerkana waxaa waaye haddeer waxaa xoog la saaraa in customer satisfaction wax la dhaho la gaaro, in uu qanacsanaado.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.